Igu soo duceeyo dal iyo dibadda. Waxaan leeyahay inay cunuga igu caawiyaan. Indhool waaye, korku waa dhacaa, habeenka ma hurde. Cunug korkiisa har iyo habeen waa daadanayaa, tixsigaa ka daba cararaayo, siseeriyaa geliyaa, kama tegi karo. Sabuusiyaa gadi jirin, sabuusigna dantiisa waa dhaafay. Haddana dariska waxay igu caawiyaan, waxaan uma awooday hadda oo waa isiiyaan qar Allah sii dariska, laakiin sabuusigu waa isa dhaafay cunug daraadiisa. Isha markuu ku dhaca isa dhaafay. Soomaaliya mana shaqey kari, walaa ma shaqey kari. Waxaa shaqeeyaa cunug taxsi ka daba cararayo, isaga inaa xafido waay. Soomaaliya dal iyo dibadda waxaa leeyahay cunugaas inay uga caawiyaan. Walaa 15 sano xanuunsan yahay.
Wiilkan dhalinyarada ah ee idiin muuqdo, xaaladda uu ku jiro waa xaalad xanuun badan. Marka hore xanuun dhanka maqaarka ayaa hayay, hooyadii ayaa la tacaalaysay, aabba garab ku siinaya ma jirin. Waxaa intaas sii dheer, ugu dambeyn wiilkii indhaha ayuu sii beelay. Waxaa la yidhi indhaha waa qaliin. Xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa, qoyskuna waa iska liitaa.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Wiilkan dhalinyarada ah ee idiin muuqdo, xaaladda uu ku jiro waa xaalad xanuun badan. Marka hore xanuun dhanka maqaarka ayaa hayay, hooyadii ayaa la tacaalaysay, aabba garab ku siinaya ma jirin. Waxaa intaas sii dheer, ugu dambeyn wiilkii indhaha ayuu sii beelay. Waxaa la yidhi indhaha waa qaliin. Xaaladda maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa, qoyskuna waa iska liitaa. Bal hooyadii iyo isaga intay isku dul baabi'in, marka hore hooyo aan dhegaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Boolo Maxamed Maxamuud, Cabdullaahi waa iga xanuunsan yahay, idhaa xanuunaayo. Walaa intii 15 sano waa hayaa, hooyadiisaan ahay. Kule waxna uma haayi, waxna uma haaye. Deriska hadda igu caawiyeen oo takhtar geeyeen. Aabihiisa nin wax isa haysana ma ahan, anana wax koleytan waxna uma haaye. Habeenka way dhibaa, maalinta way dhibaa, korka u dhadhacayaa, uu xanuunsan yahay. Walaa eedadii kheyr Allah ka siiya, intaan eeda oo ay guri iga dhis, qol i barsad oo meel ah oo basiib. Haddana kushin aan ku daaweyhayna ma haysto. Soomaaliyey, cunuga aad buu iga xanuunsan yahay, korkii waa dhiidhiicamay, har iyo habeen hurdaaye, hooyo dhibana ahay, idhihii waa dhaceen. Walaa hadalkii mala soo koobi karo. Hooyo Soomaalida ah, dal iyo dibad maxaa leeyahay cunugaas inay ugu caawiyaan. Soomaaliya, indhihii wuu ka dhacay, waxba uma jeedo. Doctor Shiina u geeyey, wuxuu yiri qaliinka sooma oo la qalaayana ma ahan, qaliin gudaha oo lagu sameynayo waayo. Dal iyo dibad maxaa leeyahay cunugaas inay ugu caawiyaan. Qarashan uma haysti, lacag oo hadda takhtarka ku geeyana deriska ay u caawiyeen. Dal iyo dibadda waxaa leeyahay cunuga inay u caawiyaan. Waxna uma haye. Nin imaado oo shiinale oo u shaqeeya acoodha, anaa ku shuqul leh, anaa qalaayo yiri, lacagtana soo diyaaray. Lacagtana maxaa waaye, dhakhtarka wuxuu yiri $6,000 ku qalaa, kushina lacag uma haye. Soomaaliyeed, intan waxaan usoo istaagana cunugay xanuunkiisa waayo, qarashna ma haysti. Ee Soomaaliya dal iyo dibadda inay cunuga igu caawiyaan. Wax uma jeedo, aad baan u xanuunsan yahay, ana xanuunkiisa waa i dhibayaa, qarashna uma hayi. Aabihiisina nin oo wax is haystana ma ahan, nin isaxmaali waayo. Soomaaliya, garabkeeda soo istaaga, dal iyo dibadda cunuga inaa u caawisiin. Hooyo Soomaaliyeed ee ahay, walaa ma hadli kari, aad baa cunug iga xanuunsan yahay, lacagtaasna uma haysta. Soomaaliyeed, dal iyo dibaddana cunugaas inay uga caawiyaan. Cunugana cudurka wuu ku dhashay, saddex cunugaa saas igu dhalatay cudurkan. Cunugan Allah waa ii saqiirtay, halkaana wuu xanuunsiyaa, idhahoo beelay. Doctor Shiinaa u geeyo, waana la qalahayo. Qaliinkin oo Soomaali oo inta oo la qalayna ma ahan, cuyuubka dhanaa la bedelaalaya, waxbaa la gelinayaa. Lacagtina maxaa waaye? $6,000 aa hadda soo diyaar la yiri. 6,000na ma awoodi Soomaaliya, $6,000ne meel ay ka keena ma aqaani. Soomaaliya dal iyo dibadda waxaana oo deriskana ay igu caawiyaan oo kheyr Allah siiyo iyo badanaa igu caawiyaan. Gurigana dadaa wallahi ii dhisay, lacagtiisana waa laygu leeyahay, iyagana lacag badan waa laygu leeyahay Soomaaliya. Lacagta badan waxaa iigu daraba cunigan oo idhaha beelabo. Soomaaliya weligayna meeshaan ma imaane, duruufa ay keentay iyo cunigan oo idhaha eber ah. Soomaaliya dal iyo dibadda maxaa leeyahay cuniga inay igu caawiyaan Soomaaliya. Hadalkana walaa waa i dhibayaa, nuunta i xanuunas, igu soo duceeyo. Dal iyo dibadda waxaa leeyahay inay cuniga igu caawiyaan. Idhool waaye, korku waa dhacaa, habeenka ma hurde, cunug korkiisa har iyo habeen waa daadanayaa, tixsigaa ka dab cararaayo, siseeriyaa geliyaa, kama tegi karo. Sabuusiyaa gedi jirin, sabuusigna dantiisa waa dhaafay. Haddana dariska waxay igu caawiyaan, waxaan uma awooday hadda oo waa isiiyaan, qar Allah sii dariska, laakiin sabuusigu waa isa dhaafay cunug daraadiisa, isha markuu ku dhaca isa dhaafay Soomaaliya. Mana shaqey kari, walaa ma shaqey kari. Waxaa shaqeeyaa cunug taxsi ka daba cararayo, isaga inaa xafido waay Soomaaliya. Dal iyo dibadda waxaa leeyahay cunugaas inay uga caawiyaan. Walaa 15 sano xanuunsan yahay. Cunuga ku dhashahaa, aabihiis wuu joogaa, waana kala tagnay, aabihiis waa kala tagnay, waana joogaa hadda saacadda kula hadlaya waa joogaa. Saxamaale waay isagana Soomaaliya, wax ma haysto, cunugkiis waxba kama ka radeen Soomaaliya. Adduunka walaal lagu yahay dal iyo dibadda cunuga inay uga caawisiin. Wax uma jeedo, labada indhood waa la qalahaa la yiri, doctor Shiinaana qalaay, koonkan dhan al bixinaa wiyo Soomaaliya. Qaliinkana Soomaali la qalaay maaha qalinkan Soomaaliya. Walaa aad baa u dhibanaane, weligay meeshaan ma imaanaane, waa isi haysta alxamdulillah. Wuxuu Ilaahay keena waa shukri rabbil caalamiin. Markasta inaa ku shukriso waaye xanuunka Ilaahay kuu keeno. Hadda waaba idhihii wax uguma jeedo Soomaaliyeed, lacagtaasna ma haysto, qarashkaas hadda haysanayo meeshaan sooma fadhiisteen ani. Duruuf iyo maxaa i keentay iyo xaalkii Ilaah ogyahay Soomaaliyeed. Walaa nambarkiina halkaan aan soo saaray insha Allah hadduu Alla idmo Soomaaliyeed dal iyo dibadda.
Wiilkan waxyaabaha uu ka sheeganayo waa duruufo aada u fara badan oo halkaan aan lagu soo koobi karin, familkuna aysan ka bixin, laakiin haddaan iskaashano waan caawi karnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, indhaha ay xanuunaa, korka ay xanuunaa, maalin walba ay xanuunaa, garab aan iiga baahanahay Soomaaliyey. Caafimaadkeyga $6,000 alla isha, marka isha igu daran, korkana waa igu daran yahay, habeenkii ma seexdi, korka way cuncunaa. Marka isoo caawiya, garab aan iiga baahanahay. Indhihii waa beele. Dhakhtarka wuxuu dhahay $6,000 labadooda, tan 3,000, tanna 3,000, $6,000. Marka Soomaaliya garab aan iiga baahanahay. Dhakhtar maqaarna la geeyaa lahe oo korka oo cunugan la geeyaa lahe. Marka Ilaahay caafiyo dhammaantiin, garab aan iiga baahanahay. Hadalku way dhibaa, hooyadii aabihii wax ma haystaan. Marka garab aan iiga baahanahay, isoo caawiya ummadda dal iyo dibad ee joogto.
Lambarkan ayaad kala xiriiri kartaan wiilkan iyo hooyadiiba wixii aad awoodaan. Qofkan wax awoodinoo u ducee, Ilaahay xanuunada uu naga hayo badanaa. Ma og tahay haddii qof dhibaataysan aadan garab siin oo aadan dadka caawin inaad xaalad halisa ku jirto? Mase la socotaa in Ilaahay uu nagu saamaxayo dadka annaga aan caawinayno, garab istaagga u samaynayno? Sootuu nagu yidhi haddii aad arlada iskaga naxariisataan, samadaan idinkaga soo naxariisanaya. Iscaawiya, Ilahay wuuna caawinayaa. Aan iscaawino, Ilahay wuuna caawinayaa. Sidaa daraaddeed war ha yaraysan waxa aad awooddo oo sheergarayn u yar tahay.